Hudheelada New Hargeysa.
Waar waxma maqlaysaa? U dhuuntay faan maaha, raganimo maaha, doqmay doqmuu dhalay ilkaha weyn. Wuu dhuumanaya, kuma faani kartid, maaduu kaa dhuumanaya. Bal doqmahan doqmuhu dhalay bilaa ficilkaaya kule Liibaan Alcadaala nolol xun buu ku nool yahay, daantayda ma iman karaya, barta la fadhiya. Waar la ma iman karaya, waxba kaama gelin, ama ha imaado ama yaanu iman, ama ha jooga ama ha jooga ama fol xumaaday. Adigu maxaad haysaa? Adigu ficilkaaga adiga mey?
Ninkan Sacad Muuse muu caayin, ma noolaanayo ninkan.
Adiga ficilkaaga mey waa meesha.
De ficilkaygi waxa weeyaan.
Aabahaya noloshaada iyo awgaa madaxwey ka was. Adiguba Isaaq iyo Habar walba badcaya sadiga nool Ingiriis jooga, micda wax kuu fasha ma dad baad dishay? Dadku way afka ka hadashay, afka kala hadal aabbaha asrada ka was.
Dad nool
Waaye, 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 xigmaa ude.
32.
Waxaa naga daa waaye.
Dhegayso, 38 qofna wuu dhaawacay.
Xigmaawow.
Inaad midi sheegaa, inaad doqonnimada iska daaya, ilmaha doqonnimada iska daa, ficil yeesha. Ha ku faanin xaqa intaad soo fadhiisato. Daanta Sacad Muuse ma iman karo, Liibaan Cadaalad daanta Sacad Muuse ma iman karo. Sacad Muuse iyo Habar Awle Garxajis waa qabiilo iyagu Somaliland dega. Garxajis haddaan imika caayo, xukuumad aniga oranaysa Garxajis baad caydo xidhaysaa ma jirto. Garxajis markaa suuqa iska soo baxo laga yaabo inuu yidhahdo ni maxaad noo caydinaya, waa lagu taageersan ama maxaad nagu caydina ku dhahdo. Habar Awle inay tiraahdo ni maxaad nagu caydaysa adigu, mid Garxajis ku tiraahdo waa possible, laakiin shuruucda qaranka iyo qarannimada Somaliland wuxuu ku gufin bay xukuumaddaasi maamusha, dastuurkaas ku qoran. Boytigu wuxuu yahay Liibaan Alcadaala waa nin Ilaahay abuuray oo sidan oo kale ah yuu ka af Soomaali badiyay sheeg. Bal ma kutusaan hadda Qarxis qabada ma jabiyo, Habar walba la hadlaa tuu samayn jiray ana bixi ka dhigi bal haddaba sameeyaa.
Daa samee. De samee. Cidda ku hortaagan.
Inaad tiraahdo maaha, eeg, inaad tiraahdo maaha, inaad imika eeg, inaad tirahdaan maaha Liibaan Cadaalad daanteeda ma iman karo, wax lagu faani karo maaha. Inaad tiraahdo xayaat kalbi buu ku nool yahay, xayaatan qurux buu ku nool yahayna macna inoma samaynayso. Wuxuu doono qofkani ha ku noolaado. Qofkani adiga qof ibni aadan intuu ku yimid miyuu kaa dilay? Waa maya. Waxaad u qiimayso wax weyn uga dhigta, muxuu sameeyey meesha taalla?
23 ciidankii qarankaa buu laayey.
Waana duula ciidanka qaranka, maxaa kaa gala adiga? Daniin baa waddanka haystee.
38 na wuu dhaawaco.
Inaga daa dee samafal, inaga daa inaan ciidanka qaranka nin baa haystay.
Dhiigyacab weeyaan.
Dowlad buu haystay.
Waxaan oo kale
Waxa weeye waxa waa wax iyaga u yaalle.
Ni horta Horta totally ninka naga joojiya magaciisa dee.
Waxaan ka baxinaade. Inaga daaba inaadan haa inaga daaba.
Halkan Ku noolaa mataqaana, xayaatadu ku noolaa London mataqaana, waa la ilaaliya. Ilaah baa igu og, saddex nin baa ilaaliya. Xayaatal kalbi buu halkan ma ku noolaa. Iminka ninkan jeel ahaan baa loo kaxeeyey un, bal meeluu ku noolaado, gurigana xunna way u dhisayaan. Xayaata kalbi kalena wuu kaga noolanaya Hargeysa. Ma isagaa Jijigeer iman kara iyo Xeraawr? Ma isagaa maanta dooxa ka soo tallaabi kara station booliiska iman kara? Ma isagaa New Hargeysa tiyaatarkaanu iman karin?
Dee godob buu Berberuuna
Adeer gacaliya, naga daa waxaan dee adaaba nagu bumbuunaya, naga daaya dee waxaan.
Inaga daa baabkiisa, inaga xidha baabkaa, inaga xidha baniyo.
Naga xidha waxaan innagaaba wax ka dhignay, ceeb weeyaane. Raggii ugu waaweynaana waanay reerka, haddana waxaa loodhanaya wixii bay hadalayay. Wallaahi waxaan waa
Wallahi wayna duubayaan, wallahi wayna duubayaan, inaga daa.
Waa saqiif weeyaan, ha wallaahi waa
Haddaynu doono maynu qarsanaynaa.
Maya, disable weeyaan.
Anigu hadda koley wax ma samaynayo. Anu hadda idinku matala idin siinay, ficil idin gelinayay, laakiin inaan ahayn.
Bees,
Ilaah baan kugu dhaariya, naga xidhinkaa, ilaah baan kugu dhaariya.
Naga xidhaan sababta
Walaa naga waxaan title u samaynaynaa, ceeb weeyaan dee waxaana nagu soo qaaday.
Waa Xigmaawiyow.
Waa dul jir.
Halo.
Walaal.
Xigma.
Walaal, walaal, qolka walaal baa lagaa rabaa, walaal, walaal.
Xigmaawiyow.
Walaal, afayeenkiisu waa aniga wey, anaa afayeen oo jiban caayi karin walaa bisad kalan caayi karin, waan wasaya qofka caay hadda idiin sheegaya xalay waa dhiilkaa.
Walaa Xigma. Xigmaawiyow.
Dee hadal waa lagu maqlaa, Ismaaciile.
Waan ku maqlaya.
Samafalo ma soo dhaweynaysaa samafala?
Dee haa, maxaa ma madiintu ka baxay.
Inaad samafale. Soo dhaweyntiisa xagga markaas ka dhigto, anu samafale waan ka aqaana. Samafale qof ficile maaha. Samafale buu ka hadlaa. Samafale qof ficil iyo dhiig iyo uusto. Qofka hore ficilkiisu baan eegaa. Qofka afka wuxuu ka hadduu midi igeliyo, haddaad midi igeliso oo laakiin kaa arka inaad nin rag oo ficil la tahay oo kula soconaya, macalimididaasi ma dhibayso, mana xanuunsanayo. Horta ku sheegaya, ma eego qofka anu ibniaadanka wuxuu afkiisa ka oranayo iyo suu u dhaqmiyo, suu u nool yahay iyo waxa ma eego. Qofka qiimaha iyo ragnimada iyo ficilka ku jira iyo qofku heerku ku gaarsiin karo iyo suu kula dhiman karo iyo waxaad booskiisa ka ku gaarsiin karo mana eegaa. Hadduu aan ka xagaa inuu qof ka liito, samafal ficil ma leh. Horaan ugu tegey, waxaan ku horreeyay, dhegeyso, anuu Hargeysa waan ka soo baxayaa, anaa booska Liibaan Cadaalad gelaya oo waxaan oo dhan qalbada jebinaya. Adiguna hal mid samee: calanka buluuga iska dhig, waxaan kaloo dhan iska dhig, waxaa oo dhan ka bax. Adiga iyo Habar Awla heshiisiya baan ku anigu aan idiin ergeeyo. Dhammaantoodna Habar Awloo dhan way kula heshiinaysaa. Anaana la hadlaya baan kula afkay kala hadlay, waana kuu geynayaa, afkaan kaaga qaadaya. Oo maxaan samaynaa? Anaa dadka qalbadda wax jebinaya, adigu leefka soo galo, soo nin reerma tihid baan kugu dhahaa.
Reerka Somaliland ugu laandheeraysan, ugu maalka badan, ugu muruqa badan baad kasoo jeedaa reer ahaan marka la eego. Laakiin haddaad u baahato gifti, haddaad u baahato lacag, haddaad u baahato maal, wax doonaysid anaa kaga soo qaadaya. Nin raga ma noqonaysa ayo habar awalnimada aaminsan oo tulkii qabyaaladda bari kara oo wuxuu sheegi kara oo loondheerayn kara oo la doobiyi kara. Waxaa laga baahatan aniga la weydiiyaan mas'uuliyadda kusoo qaadaya. Waayo buu yiri sida marka kala tagnaa waxa uu maqlayaa nagas dhaygi isagoo calankii buluuga sito isbedelo aniga caygii Muuse Bixi buu igu soo noqday iyo wixii igu soo noqday dulaalkeed bay wixii baan eegay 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 dadkii hogaaminayay waxaan Iyaga la leeyahay dhegeysadii dadkii haddana hogaaminayay waxa walaaba hogaaminayay waxaan arkay intay meel bannaan ay istaageen sirtoodii bannaanka keenaya, iyagii oo is haysto is wada ficiltamayoo leh lacag buu cunay, lacag buu xagga maray, lacag buu umaan arkay.
Samafale waa leeyahay.
Dee marka wax ila ficila iyo wax ila aqliya iyo wax ragnimo ku jiraba aan waayey. Halkii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye dan baan mooday keligii inaan dibinta ruugo maqli jirtay ya.
Samafale niyow gaariye milmaadeer baa.
Haa wallaahi.
Gaariye waxa laga hayey.
Cadda hadda maxaa nacas kaa dhigay inaadeer?
Dee nacas maahay, qofku taarget buu leeyahay. Anigu iminka Xigmaawi intaan baraha bulshada soo kordhiyey ee aan magacan Subeer Awal markaan laga sheekaynayo iyo iidhada reerka, xataa dhalinyaradan ama Habar Awal ha noqoto ama Sacad Muuse ha noqdee, meegaga markay dadka la qaadanayaan baan arkay. Annagoo cayn kaloo geel baa lagu caaya, annagoo waa kana. Anigu waxaan ahay ninka sheekh ku dhashay, hooyadii reer Saaltaay, haddana Ciise Muuse dhalay, haddana Ilaahay Garxajis dhalay, reer Burcaanay. Anigu taariikhda waxaan uga sheekeeyey Habar Awal imka xataa kaftankii anaa baray. Walaahi kaa yaraa adka intuu nashada iga xaday maalin dhaweyd meyguu qaatay anaa naxayba. Waar Burco anaa
Dee baad bartid, baad bartid.
Dhegaysa, anaa baray. Wuxuu yidhi Burco anaa le buu yidhi adka maalin dhaweyd waan maqlay. Burco ninka iskali waa aniga buu yidhi. Habar Jeclay barigaa degtaan, Garxajis galbeedkaa degtaan, laakiin sheekhal beledka Burco, sheekhal beledka Burco waa nin Ciise Muuse.
Waa Ciise Muuse.
Ha.
Waan ogahay, ha.
Anaa waxaanoo geema soo dhigay sheekh annagaa le oo Berbera annagaa le oo Wajaale annagaa le oo Gabiley annagaa le Hargeysa halkeed joogtaan baan kuri sinjiga aabihii wase. Wallaahi waxaan idiin qabtay malayn maysa warye iyagoo kaftan kama aqoon baa reerkayga anigu kaba baray. Qaar jibraha bakoro aan meelo badan ka kaftami jirno intay naqshadii iga xadaysaa wuxuu buufinayaan arkay inaan waxa weeye horta hanti iyo tujaarad iyo dhul iyo dal.
Qalboore maanta maa la qabtay? Qalboore maanta maa la qabtay?
May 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 may.
Lama qabanayo.
Waa lama qabanay kii reer looga kii reer looga iyo waxay arkay iyo goosha isaaqoo mamaasuur bay ka qabanayeen shalay talo bad madow kii loodhan jiray.
War waa intii, war waa xaafadii una iska daayo ilan wax loo sinaa may hayna, xaafadii unbaa haydo intii in yar Xuseen Abukaro meel iska urursatay ayuu inatar unbaa shakidoo tiri weerar baana lagu soo qaaday ee ciidamada.
Ya.
Inta waa tii.
Dee gooshii baa hadashay
De waa ubax iyo bad madow
ubax iyo bad madow iyo mid kale oo isna in cismaanada ah oo ay Maxamed Cali Bileyl maadeen rumayiin oo Mursal la yidhaahda iyo adigu iyagu Xuseenkuunbaa is urursaday iyo mid Axmed Cabdallah, toddobay ahaayeen.
Haye.
Dee markaa hadday sheecayn kaloo kala qabanayaan Cabdilla Sacad oo yeedhaan.
Waa Samafale halkay xafladda mamaasoor beed?
Xaflad may ahayn.
Hee.
War waxaan Waa indha sacaadkeennii, waa miis yaroo ku yaala hudheel bay, miis yaroo koonaha bay toddoba qof ku fadhiisteen.
Kaba yar.
Kamarad yar waa u yaalla.
Waa waxay doonaha ku fadhiistaane ilan Xuseen Abakar weligii muuna hogaamin jiray inaad yaro ceeb maaha ee lama ismacaaneeye. Iyagaa madax inoo ahaa, iyagaa maalqabeen inoo ahaa, iyagaa inaad taajir inoo ahaa, iyagaa siyaasiyiin inoo ahaa. Hadday meel fadhiisteen Xuseen, anigu Xuseen Abakar cuqdad kama qabne. Waan
War waa hotel, waa hotel guleed bay
Inaad cuqdad reerahan iska listen, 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 listen.
Dee maya.
Xuseen Abakar waa caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo siyaasadda iyo maalka.
Inaadeer Xuseen Abakar Sacad Muuse waxba kama fiicneen.
Waynu ku daba filaynaa weligii biyagayna hogaamiye. Meel fadhiisteen laba dumar iyo
Inaadeer marka inaadeer horta maawiyoona dhegeyso. Magaca Sacad Muuse horta inuu reer keligii ku dawarsado maaha. Magaca Sacad
Inaadan ku maxaysan inaadan listen. Anu Xuseen Abakar
Horta dhegeyso, ninka Cabdiraxmaan Sacad iyo ninka Cabdalla Sacad iyo ninka Makaahi iyo ninka Cabdalla Abakar waa inay mar walba goobjoog dadku wada ahaadaan.
Inaad Xuseen Abakar meel May maqal sanfulo.
Bal iminka ururkan la yidhi waa hebel wareenkan eg cidda wadataa maca oo foreen meelaha ka qayliya waa wada Xuseen Abakar.
Hebel wareenkaas inaad raadhe.
Qofka caadiga nadiifta
Dee magaca yaa reer ku dawarsan sinjiga waxaad igala hadlayseeg.
Magaca
Magacan yaana laga dilina, waa la wada leeyahay. Nin Cabdiraxmaan Sacada kuma dhex jiro oo nin Cabdiraxmaan Sacada kuma jiro oo Makaayil kuma jiro.
Masaakiintan.
Ma sinjiga aabahood baa keligood ku soconaya magaca Sacad?
Waryaa, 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 horta aflagaadada jooji.
Dee laga tag, waxaas
Aniga ha ila hadlay sidii aad u jawaabaysa caduna calaa hooyadaada iyo ilkaha waaweynay dowrsidiisa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhalay ficilkaad Xuseen Abubakar kula ku dhacan tahay madgaxaska celis aabbaha nasabada ka wasa garac garac.
Kuwa Nasraca Cabdiraxmaan eryaraya miyaanay ahayn?
Listen fucking to me, waryaa. Waa nasra inan iyo inan isqabo xaggan fadhiya, waryaa, waryaa, inan iyo inan isqabo xaggan fadhiya ayuunbaa wax ka sheeg sheegay ee Xuseen Abubakar irin manaan arag oo kuwa gidaarkiisa jooga dadka laguma gafeynaya.
Makaahil ay ka
Ilaahay baa kale.
Ma way caydayba?
Xuseen Abubakar Siciid Ismaaciil inaad maqlaysaa inaad Cabdiweyne iyo gabadhiisu haddii ay gabadh is haystaan, Xuseen Abubakar dhan maaha, waa laf kamida Siciid Ismaaciil.
Mukhtarow, Mukhtarow, kordhaa iyo xararacda igu kaa go'daaye.
Inaad ama ku aragsan inaad may waxaan arkay waa kuwii dhacdaataniyo mid asfahanina samafal.
Balaada sug. Horta sugdeediyo, War horta inaan horta qolkaagaan joognaan kelmad idhaahdo, inankaa Mukhtaar baa i qancinaya, dhegeyso. Mukhtaar.
Dee waad u karanaysaa inaad
Mukhtarow, inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey oo fureenkan waxaan la sameeyey iminka qalbi wareen cidda samaysay waa kan yaree ee uun isninkana saaxiibayiine qolka intuu furtay aan sawirkiisa laaban ee war araarsan iyo wareersan wuxaa mooyaane isagaa fura, waa nin bahguba ah. Hadda waan kuu sheegaa, dhegeyso. Kuwa Balliga Cas intay tageen isku soo sawiray cismaanaday ahaayeen iyo laba reer Axmed Cabdallah. Hadda eeg hadda ee askartii iska dhigay kuwa go'ay ee
Hadda haddii aniga 100 qof oo Xuseen Abubakar inta meel la istaajiyo
Hadalka nooga baxa, hadalka nooga baxa. Inaadeer, haddii Sacad Muuse waa dad gobe eh, eg hadda Jibriil Abokor baa maraya oo inaadeer horta malaa Sacad Muuse ma kala taqaanin. Ugaar Abakor baa maraya oo Cabdalla Abakor baa maraya oo Yuusuf baa maraya, Cabdiraxmaan Sacad baa maraya, Cabdalla Sacad baa maraya, Makaahil saddexdii waaweynkii baa maraya iyo Yuusuf afartii waaweynaa iyo afartii yaryaraa. Inaadeer gacal iyo waxaan reerkan uun Sacad Muuse dhakada u saaray ee gidaar walba noogu ceebanayaan maxay tahay? Tolkood hadday wax qabanayaan Tolkood ha kusoo dhex Tolkood ha ka dhex tartaan.
Kuu sheegaa. Dhegeyso, dhegeyso.
Bal iminka toddobadan dayuuse maanta
Bal waaye jawaabta loo daa waaye, bal jawaabta ii daayo muud kala
Aan kuu daayaan kaaga baxee, dhagayso. Maanta oo u dambaysay magacii Sacad Muuse aa lagu hadlayey, toddobada meesha joogayna saddex ismaanada iyo mid reer Axmed Cabdallah iyo mid reer Samatara buu ahaaye. Inaar gacal iyo maxay magaca Sacad Muuse ugu dawarsanayaan? Ama Sacad Muuse oo dhan ha u yeedhaan ama reer kale ceebta ha ka dayaan iyo dawarsiga Xuseen Abu.
Waaye dhegeyso hadda, dhegeyso.
Ha.
Bal haya muudgal Mukhtaar, aabbaha iyo Cabdalla Sacad hoose Mukhtaar muud yar galtay waa la yar aamusaynaada. Listen, horta af samafal markaa hadlayso af Soomaaliga waa la hagaajistaa. Waxaa la yidhaahdaa anigu mana arag Xuseen Abakor dawarsanaya, nolosheeda ma arag. Horta ku sheegaya.
Dee inaar kuwaa
Habar awal markay noqotay inaad dee hadalka aan kuu jawaab waxbaad weydiisay.
Haye.
Ma run baad doonaysaa samafale mise been baad doonaysaa? Ma runtaan ku walaa Jibriil Abokor walaa Cali kale walaa Makaahil walaa Cabdila Sacad bisaday noqonayaan dhammaantood. Haddaad xaqiiqada doonayso, maalka iyo muruqa iyo siyaasadda iyo aqoonta iyo ilbaxnimaduba waa Xuseen Abukar. Ma run baad doonaysaa mise been? Social media hadda soo ma joogno. This is fucking in TikTok soo maaha? Kuwa ugu maalka badan ku bixiya waa Xuseen Abukar. Haddaad runta doonaysid, kuwa ugu maalka badanna waa iyaga, dalkuna waa iyaga. Qiyaamihii ilaa iyo malhaada aynu joogno, hadday xildhibaan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday hoggaan tahay, iyaga unbaa dalkay dadkii ummaddan hogaaminayay iyo magaca hore loo hogaaminayay. Runtaa kuu sheegay inaad dadkii dadka dhoofinayay baa ku jira ee berbereynta dadka saaran sida xoolaha dhoofinayay. Hana waalin, weligeen baynu hogaaminayeen, iminkana inaynu hogaamiyeen baanu raalli ka nahay. Ma been baa mise ruma doonaysa samafalo? Ma run baa ku sheegay mise been? In adeerow Sacad Muuse curdad ka qabaana ma jiro inay dadkan ina hogaamiyaan. Afar qof oo meel isku yimiday oo isku Xuseen Abukore haddii tala qaadaanna waa la qaadanaynaa. Tolimada waxaan u aqaanaa inaad arkay hadduu go'aan qaato qurux badan inaad la qaato, inaan u arag inuu qabiilii kale. Haddaad adigu u aragtay inuu Xuseen daamale, haddaad u aragto qofku inuu Xuseen Abukor yahay, xanuun baa ku dhacaya marka adiga.
Waayo, horta
Marka idigii baa laba reer kala aba isku qabyaalooyin.
Way hadalkaan qaybsano.
Waxaas ma shaqeynaya maaha.
Way hadalka Mukhtaar oo noo dhexeeya hadalkaan qaybsano horta.
Dee
Ninkan yaanu Sacad Muuse aqoon ba u lahayn.
Waayo,
Waxa kugu filan hantida iyo maalka iyo awoodda Sacad Muuse cidda iskale, everybody knows, waa Jibriil Abukar.
Waa runtii, waa markii hore, waa markii imika inta dambe.
Waar waa Jibriil Abukar shalay inaadan Waa maanta, today.
Waa shalay. Waa shalay.
Today wey.
Oo ina hadalka ii daa, qolkaagaan joogaa.
Iyo daa.
Waxaad ii soo sheegtaa, su'aalun baan ku siinayaa. Gabiley iyo Wajaale iyo Arabsiyo oo qura Hal magaalo bal maca Nuux Ismaaciilkaad amaanaysa ay leeyihiin halkay ku taalo sheeg.
Magaalo markaa maxay samaysaa? Waar magaalo maxay samaysaa?
Hal magaalo sheeg.
Horta samafalow ma idin dhex galaa inaan Horta ma idin dhex galaa inaadan anaa inaad labadiina idin kala qancinaya waxa weeye inaadan Horta inaad waxa weeye Xuseen Abubakar ma wixii hore horta dhegeyso, waan ku dhegeysta inaad dhegeyso.
Ma horta inaad sug, inaad sug. Dhegayso. Inaad balay ninkani maanta Xuseen Abubakar.
Horta dhegeyso, dee inaad nin weyn baa tahay.